Dhalinyaradu waa cuudda uu qaran leeyahay. Kuwani waa koox dhalinyaro reer Somaliland ah, islamarkaana isku xilqaamay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen islamarkaana u caawin lahaayeen dadkooda baahan iyo kuwa jilicsan. Waxaynu galnay bishii barakaysnayd khayrka badnayd ee Ramadaan. Dhallinyaradan waxay doonayaan islamarkaana si iskooda iskugu xilqaameen sidii ay dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, ay u gaadhsiin lahaayeen raashin ay kaga baxaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kan Guddoomiye Yuusuf oo ka hadlay arrintaasi iyo sidii barnaamijkan ugu qabsoomay muddadii ay soo wadeen hawshani si ay u socoto.
Waxaanu bilownay urur ahaan Somaliland Life Maker inaynu bilowno howlaheenii samafalka ahaa ee naga barateen, taasoo aynu insha Allah saaka ku bilownay inaynu qaybino raashin ku filan insha Allah 41 qoys. Marka saaka sidaad u aragtaan waxaa qaybinay 15 qoys, iminkana waxaanu sii qaadi doonaa 18 qoys oo daafaha magaalada kala degan hadduu la idmo. Xalayna waxaanu sii qaybinayba 8 qoys oo Ilaahay mahadii Ilaahay buu nagu asturay. Marka totalka guud wuxuu noqonaya 41 qoys ayaynu maanta hadduu la idmo kafaalad qaadayna. Hawshan Life Makerna sidaad xogaal u tihiin wuxuu bilaabmay 2012-kii. Iminka waxaanu wadnaa qiyaastii 9 sano. Lacagta tabarucaadkana waxaanu badanaa ka helnaa asxaabtayda degan daafaha adduunka.
Waa kuwan iyagoo qoys qoys u hor istaagaya islamarkaana u qaybinay raashinka intay ka gaadhaan iyo inta ay awoodooda noqotaba.
Imika saad u aragtaan waxaanu u dhigi doonaa qoyskii koowaad. Hawshuuna iminkay saa noogu bilaabantay ilaa intay naga dhammaanaysa insha Allah baanu wadaynaa.
Waxaa sidoo kale xusid iyo baraarujin mudan in xil iyo mas-uuliyad layska saaro sidii loo caawin lahaa loona quudin lahaa dadka la nool xanuunka dhimirka, islamarkaana ay tahay in qof walbaa meesha uu joogo mas-uuliyad dheeriha iskaga saaro, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay xidhan yihiin dhammaan hoteelada wax laga cuno oo uu helkooda koowaad ahaa. Arrintani waa arrin kordayasho u baahan waayeel, dhallinyar iyo cid kastoo muwaadin ah, islamarkaana inay ka qayb qaataan caawinta dadkooda baahan iyo kuwa jilicsan leh. Anwar Xasan Dool, Telefishinka Qaranka.